Okay.
Ku soco, MS.
Okay. Sahro, su-aal baan ku weydiinayaa. Maamalyuuntay shala dhihi jireen habarta waalan maxay ka rabtaa wiilasheenna, nimankeenna, aabaheenna, naherkeenna? Maxaa maanta Maamalyuun waxaa halkaa u saaran Hanad xaaskiisa baa ii saaran. Yah, Hanad xaaskiisii baa ii saaran. Dumar hadday yihiinna dumar baan ahaa. Nin hadduu qabayna anigaba hadda weli layma guursan, laakiin waa soo dhegsaday. Indha adeeg iga dheh, soo maaha? Layma qabo, laakiin waxaan kusoo qortay meeshayda Hanad xaaskiisii, because Hanadba wuxuu yiri Queen Kordahabsaygeediibu soo qorta, annaga inaan u abaalgudo, thank you inaan dhaho.
Sax.
Marka gabdhahan shalay raggii ay specialka iiga dhigayeen, soo kuwa maanta anigu aan ku qoranaya meesha maaha. Marka haddii ayaguba shalay waa inacayeene uu raggu aniga i rabinin, muxuu raggu aniga ii dalbada oo ii dheheen Maamalyuun baan rabnaa, oo publicga weliba usoo fariisteen? Maxaa ayagii marwooyinka oo sharafta lahaa, gabdhihii sharafta lahaayo, qiimaha badnaayo, aan isqaaqaawin, maxaa loo doonan waaye, loo publicga looga raadin waaye? Walaa shaashada garaaca, maxaa publicga looga raadin waaye? Taasaa rabaa inaa ii micnaysid.
Okay. Very easy waa, MS. And dhibaatada haysato waa dumarka Soomaalida, even dumarka in general, like especially dumarka Soomaalida. MMS, ninka ragga, rag waaye, waa libaax. Libaax weligaa ma aragtay hilib uray meel yaalo oo qaadanayo, cunayo? Weligaa ma aragtay? Have you seen it? Mise hunter loo yaqaana? Waayaa loo dhahay lion, the king of the jungle? Maxaa loo dhahay? Soo ma ceersado? Waa libaaxnimada maahano. Ragga waa isku mid. Dumarkan dumar waa hilib. Kuwan umuyaashan iyo kuwan marwada dhehaysid iyo beenta iyo whatever it is, waa doormat, waa hilib urtay meel yaalo oo challenge ahayn, oo hadday rabaan way cuni karaan, hadday rabaan way usoo laaban karaan, meeshii taaganta. Hadday rabaan, waa aragtay lionka, ma arkin hilibka ura ma cuno? Dadkan ogeen, search discovery aada. Ma cuno, ha, ma cuno fresh. Wuxuu hangareeyo, wax uu luuqaha u galo, waa aragtay. Wuxuu marmar wuxuu noqonaa days libaaxa waxba ma cuno, waa aragtay, days rafaad wuxuu usoo maraa, dagaal, biyo la'aan. Ragga waa sidaas camal, MS, ma fahanta? Ragga waa sidaas camal. Adiga intaas wax walba way kugu suubiyeen, kuwa way kugu fiirsadeen, kuwana way kugu suubiyeen, soo maahano? Kuwa way kugu fiirsadeen waxaa ka wadaa viewersay ahaayeen. Ma ahan inay soo baxeen ay dheheen war ka dhaafa gabadha, attacka ku suubinaysid, ma ahan, laakiin way kugu fiirsa, they were watching. Waa sida libaax. Waxay fiirinayeen goortaa dhammaanaysid, sida naagaha marwaga ooynaysid oo give up suubinaysid, iyo haddaa meel gaaraysid. Waa taana suubin 7 yearska. Okay, kulli meel walba aada waa aragtay si lagaa soo xishmeeyo, lagu soo dhaweeyo, qolalkaa gashid, whether TikTok ha noqoto, Facebook ha noqoto. Gabarna hadda waa aragtay sida loo yaso, sida loo baabi'iyo. Okay, ragga, MMS, waxa waaye naagta libinteeda iyo qualitygeeda fiiriyaan iyo meesha is dhigtid. Zero naag ee qof rabo male, especially raggan. Even though naagahan Soomaalida waa aragtay ragay caabudaan, waa saa sheegtay, yet at the same time sida loo jiito iyo sida loo keep gareeyo ragga fiican maba yaqaaniin. It's very sad haddaa u fiirisid. Ma rabaan. Adiga markaad dhehaysay okay, wax walbaa suubiyo, waa la i doortay, it's not in adiga wax suubis, adi dadaa iska celinaysid, MS, number one.
Thank you.
Dadaa iska celinaysid. Kaas hortaa la kala barto ha.
Thank you. Intaasaan rabaa aniga, intaas waxaa wala sheegay haye.
Ha hala kala barto. Ma ahan inaa intaa meel fadhiisato wabaa tiri oo naaga haysa ama niman haysa. Dadaa iska celinaysa, waa defense la dhaha. Waa maanta hadduu qof soo fadhiisto maantaasoo dhinacaayo, waa iska celina, asagana waa caayna, vice versa. So adi dadaa iska celinaysa, there's a difference. Naagahan maanta jooga maxaa kuu soo haray? Marka braaga iyo underwearka soo gashatay, adaa soo gashatay, your choice. Laakiin naagahan candhooyinkooda, shuunkooda iyo choice ma aha. Ninay u diraayeen, nin raadisay ka ed iyo ninaa i jeclaada. You see the two difference? Horta kaas kala ogo, qof rabana male kuwaas waa tay banaanka lasoo dhiga. Okay, maxaa dha information genderkaaga waa adigana waa jeceshaa, genderkaagana waa u taageertay. Gabar walba la dulmiy waa tiraahdaa hay mudul gubta, waa taa noo sheegtay, mudul gubta ma laga naxo, is ilaaliya gabdho, laa tacaamal Ilaa odagaaga wax walba ataa ka sheegta, mogtahay? Ragga they respect that because ayagaba genderkooday jecel yihiin and they love their gender. Kii xun, kii fiican, kii loserka, kii lacagta leh, kulli waa one far. Hadhow dhexdooda has cuncunaan, laakiin markay tahay dumar iyo rag, ragga waa united front, waxna ma ka qaadi kartid. Dumarka ma jiro mskaas. Because of that reason, libintaad ma aragtay nin lin dhaafay waa lagu jecelay intaas more intaas intayna social media ka ogeynaa kasii daran oo yar yar everyday so, WhatsAppkaaga kugu soo diro oo dhawaa ku raba oo tiraadid war wiilashaydaa la egtihiine, war meesha ka dhaqaaq, way ku dhahan maya. Kalsoonigaaga, nadaafadaada, quruxdaada, maxaa dhaa meesha iskeentay Soomaali saa u dhigta meel choicekaaga, heeska la dhahayso, heeska Soomaali maxaa farteydaan wax walba ku qoraa, adaa u bilowday before anything else. That is what ay rabaan UMS. Rag ma rabaan doormat meel taalo hilib urtay, qof raba ma leh.
Thank you.
That's it.
Thank you.
Nobody wants, nobody.
Marka naagahan baa waxaa leedahay baarixiga ah. Hadda markaad maqlan intaasaan u sheegaya. Anigu nin lama daga, waxaan ku idhi niman, anigu nin iqaba iskama caayeen. Kow, haddii nin iqabi lahaa wuu ii hiilin lahaa ama wuu ifuri lahaa, mid muu ahaan lahaa inuu ii hiiliyo iyo inuu ifuro. Inuu ii hiiliyo i dhaho waa kuu hiilina, garabkaagaan taagnaha, iyo inuu i dhaho na aamus oo aan diido inaan aamuso oo aan kala tagno. Laakiin makasahroy naagahan niman iyagoo qabaan habeen iyo maalin nimana raadinaya. Gabadhii dagaalamaysa, xuquuq dagaalamaysa waa aragna, laakiin qunjuruufka intaasaa ila socotay faaraxinka iyo futo jirraac inaan dhahna mooyaane. Naagaha hadda qaarkood yaa sida ay sameeyaan maanaan samayn jirin. Imbeesh annagu dumarkaaban cayrsan jirnay because waxaan rabnay inay dumarku soo kacaan. Anaga maxaa ragga naga galay? Caawa halkan wiil baa soo fuulay, gabdhaha soo fuulay meesha. Wuxuu yidhi haa, maynaan taageerin weligiin, maynaan saan yeelinin weligiin, maynaan garab istaaginin. Nayaa buu waxbuu daldala. Gabdhihii uu wax ku daldalayay anigii wuxuu yidhi hoostay waxay ku soo qoreen hadday ku caayaysaa. Wuu degay. Na aniga haddaad i caayaysaa buu yidhi. Wuxuu iska gadayaa qofkii warka u soo qoray wuu iska gadayaa. Anigu wakaan baalaha iga rifay, wuuna degay. Maxaan ku caayaa? Aqoon uma lihi. Asagu aqoon asagaaba imbeesh i yaqaana saa waxaan yeelay oo dhan buuba ogyahay. Hadda ka hor buu maalin soo qabsaday, buu qolkayga soo qabsaday. Dumaashimaan kuu ahay mataqaanaayeeto garbasaar huwo waryaa bax baan ku iri, aniga afaaraygaa soo gelina. Markaasaa iigu dambeysay, maantaa iigu xigta. Maalin ka horreysana mar buu soo galay qolkayga. Bar ilaahan kugu dhaarshe, waa wuxuu dadka ka maqlay de waxay dhihi jireen birey ku caayaysaa. Bar ha la caaye, maxaa lagu caayaa? Yaa yaqaana? Miyaan aqaanaa? Maxaan ka caayaa? Marka waa wixii ayaga loogu sheekayn jiray. Hadday idi caayaysaa, hadday ku yeelaysaa. Waa u sheegay gabdhahan aniga, haddana waa idin sheegaa, $1 dhexda ka daloola gabadhii igu taageertay. Yaa waa $1, maaha $10. Gabadhii igu sabood garaysay maalintaan idii ooyayey, gabadhii haysata dee gabdhahan anugu Afrika jooga qaarkoodan waxbaba haysan kama hadlaayo. Iman doo gabdho badanoo wax haysta ay jiraan oo kuwo badanoo siyaasiyiin ay jiraan. Been ma idiin sheegayo, waxaan idin tusi doonaa maalin haddii aan noolaado weeye intaan meel gaaray aan haddaad xataa isalaantaan aanan salaanta xaqa idinka qaadayn baa imaanaysa. Saare Calina way ogtahay because guys ma idiin baahnay hadda. YouTube-kayga subscribe ii saara, 7 sana idinku lahaa, ma fahanteen? Qofka ii saaray thank you, kan hadda ii soo saara thank you, kii hore iigu saaray thank you, kuwaan ii saarin laakiin oo inta i daawada ka taga ba'ana ma tiidin, ta'ana ma tiidin. YouTube-na sharcigiisaaba sida aba. YouTube-yada haddaa idinku u baahan tihiin subscribe saarta, qof kasta ha ahaado oo aad daawataan, because waxaa u baahan tihiin gambaleelkana taabsada si qofkaasu markuu wax soo dhigo u dhalalow kuu dhaho oo kuugu sheego.
So waxaysan kala gaalaa u saarnaa hameen iyo maalin, muslim baa u saarnaa, carab baa u saarnaa, cajab baa u saarnaa, madow baa u saarnaa, cadaan baa u saarnaa, indho yar baa u saaraa. Ma dhaho waxaa ku taageeraa, subscribe baan ku ahaa. Thank you inaa subscribe ii tihi, laakiin isnaa taageero. Haddaan anigu noloshaydu ay wa fiicnayd, hadday aniga noloshaydu happy ahaan lahayd oo aanan dagaal soo gelinin, oo aan YouTube la iga xiri lahayn, oo aan magaaladan degana la iga rarin, oo dhibaatadaasoo dhacaysa igu dhici lahayn, maanta idima dhaheen ma i support garayseen. Laakiin idinkoo i daawanaya oo weliba i caynaya baad wax igu dhici jireen. Maantana idinkoo anoo idin daawanayaad ooyeysiin. Meelna maydnaan gaarin. Raggiina waa isku dirteen, raggiina dhexday xirteen oo horay u socdaan. Marka yaa maanta khasaaro qaba? Aniga iyo idinka yaa maanta khasaaro qaba? Sahare Cali caawa haddaan dhinto abaal bay igu leedahay. Wata halkaa fadhida ya waa u ogahay, waa ii hiilisay, waa ii garab istaagtay, waa ii naxday, because waxaanu nahay same gender baanu nahay. Idinkana qabiil baa idinka buuxa. Kuwa xataa ila qabiilka ahi may caawiyeen? Waa no. So maxaa maanta marka anigu idima qofqofinin. Halkan waxaan usoo fariistay laba arrimood. Idinkaa nihiinihiida iyo igu sawirta la ordaaya. Waxaan usoo fariistay inaa idin dhaho ciid mubaarak iyo inaa idin dhaho YouTube-kayga baan kusoo laabtay. Qofkii YouTube-ka igala xiriiri jirow, YouTube-kii baan aaday, inaa idin dhaho. Labadaas arrimood keliya usoo gala, no more than that. So idinkiiba hadda waxaa taagan tihiin, idinkiibaa i qodqodaya. Nabar haddaa qodqodaan qurun baa ugu tegaysiin. Marka aniga qurunkayga idinkaa raadsaday ya qurunkayga maanta intiina badanna waxaa isugu kala dhejinaysiin ya oo mar dhowna idin tusi doonaa idinkoo isu kala dhejinaya. Markaad aragtaan naagtii lagu oran jiray waa hawaalan tahay, waa qoshin, waa xaar oo guursatay, markaad aragtaanoo marawa sharaf le ah. Saara ka sheekaya marwanimada, marwo sharaf leh.
Marwa. Ka soco. Precious the ring. Somali iyo Marwa. Marwa. You're right, Amos. Ku soco, way igu socotaa hadalkaaga. Go on.
Ha, mar dhow markuu
War Marwa soo
shaashada garaaca. Marka halkaas Hanad iisoo fariisto, Hanad marwadiisa iyo Hanad markay halkaas soo fariistaan, anoo marwo sharaf la ah, maxaa odhanaysiin? Tii qaawaneed miya? Habartii miya? Maxaa odhanaysiin? Marwo sharaf leh. Soo hadda marwo ma yihi? Weli layma guursan. Hadda indha adag arooskeeda iga boodaa baa ley. Hadduu dana waa iga noqon karaa, laakiin hadduu iga noqdo xataa nin kala helaya, laakiin ma umalaynaayo, wuu jecel yaha. Gabar baa waxay dhihi jirta waa gabar baa waxaa loo bixiyey isqancis baa gabar waa loo bixiyey gashi saar.
Haye, ku soco.
Gabar baa waxaa loo bixiyey isqancis. Yaa hebel aniga waa jecel yaha, hebel naa kaluu qabaa. Marka waa minyaro. Hebel qalbigiisa anigu ila joogaa, qolofkiisaa naagtii la seexday hebel bay tidhaahdaa. Hadda anigu ma taasaan ka liitaa? Hanad wuu i jecel yaha. Hadda naa kale ma qabayaa? Naa kale hadduu qabi lahaa ma shukaansadaan. Hanad wuu i jecel yaha, Hanad qalbigiisa anuu ila joogaa, qolofkiisaa Kanada jira. Waxay isleeyihiin barxadda Ilaaha idinku dhaarshee soomay saara ku sax. Oh my goodness.
Yarow qolof wallahi bilahi, this is obsession aa la dhahaa. Allah, sidaasaa loo caabudaa. Documentaryna laga soo biyi waayo naagaha Soomaalida.
Hadda
Yeah, obsession of a man.
Qabinin waxaan ugu soo qortay Hanad xaaskiisi, waxaan ugu soo qortay inaa rag caabudi jirteen in ana nin helay. Hanad xaaskiisi baanay moogtihin, marwo sharaf lahan hay moogtihin.
Hanad qalbigiisaa ila jooga, ma ogtihin? Qolofkiisaa Kanada jiray. Hanad bar 7 sanaan dagaalamayay, nina kaalaya israacnaya baan idin lahaa. Nin maanta waa haystaa. Waxaa islahaydee nin ma helayso, guri baa lagu soo xiri doonaa. Anaaba idinka sharaf badan saa. Weli ma arag naag baraha bulshada inta naagta ugu horreysaan arkay inta bannaankaas loo soo fariistay la yiri, "Queen Kordaha baan jeclaha." Ilaaha idinku dheershay. Naagana waxaa la taagan yahay, weligayba ma mehersan baa rag leeyihiin suuqa inta soo fariisteen. Animaa ka keenay nimankaas. So masawirada nimanka idinkaa soo dhegsada Facebooka, xataa weligin idinkaa soo saaran jiray Facebookyada iyo ninkayga idinkaa dhihi jiray. Weligay nin idin soo dhegsanayaan uma arag. Saara, markhaati ma iga taha? My husband.
100%. Yeah.
You see?
Even hadda ciidda, even hadda ciidda. Ha, xaajigii anagaa la ciidnay dadkii.
Nin soo dhegsanaya maarka jiniila tagtiga ay wadwadatay buu ku leeyahay. Aniga laakiin Hanad
Ciyaalkii wax lama soo dhejinayaan.
Araweelo maku soo qabanaa? Araweelo, Araweelo, qofkayga waa taqaantaa, mana soo qabto.
Soo
Anyway, waxaa idiin sheegay.
MMS. Ku soco. Maya, ciyaalka wax lama soo dhejiyaan, wax kale iska daa. Waagii hore marmaray soo dhejin jireen. Hadda 2023 ciyaalka madaxa kuusanba waa la qariyaa. Social media wiilka zawjka waa single. Zawj sharafa ayada le meel walba ku qoraysa. Intaas naagaa marwe ah. Raggiina ma joogaan. Where are they? Waa marwe ghost. Waa ghost husband. Ku soco, ku soco, MS.
Hadda Queen Kordahab hadduusan Hanad dhihi lahayn "Queen Kordahab baan jeclahay", dee gowskaasoo kale ana wadan lahaa soo, laakiin ma samaynin. Hanad isagaa banaanka iisoo istaagay oo yiri, "Queen Kordahab baan jeclahay." Marka ma islahay, ma istiraahdaan eedo? Maya, shaqo ayaan joogaa. Maama eedo saakaa ciyaaraya. Waxaa idiin sheegayaa taankii eedo, waxaa idinku sheegayaa, mataqaanaa, qofku hadduu abaal kuu galo, horta sidiisaba qof hadduu ku dhaho "I love you" waa wax qaali ah. Laakiin love you adinkan maaha, midiina naagaha maahan. Naag 7 sano anoo qaylinayo, dagaal ku jira, xataa even though TikTok markaan imid, caawa haddaan TikTok bishii hal maalin soo galo live, inta kalena aan YouTube-keyga hal video ku tuuro, breakgeyga iska qaato, meeshaan raba aan maro. Guys, and I don't have a problem. Laakiin TikTok markaan soo galay waxaa la igu qaaday weerar: "TikTok ma taqaanid, TikTok ma fahmaysid, TikTok macnihiisa ma garanaysid." Maanta yaa i oranaya "TikTok ma taqaanid"? Ha, TikTok maanta waa aqaanaa. Ko waxaad ka samaysidna waa bartay, nina waaba ka helayba, anaaba idinka fiican. Yaa laga guursado horta? Iisoo qora wixii nin ka helay TikTok. Yaa laga guursado oo nin ka helay? Anu TikTok hoodii ayaan buba iyahayo, nin baaban ka helay TikTok. Weligeyba ma iloobaya anugu. Soo qora, maxaa idinku dhacay? Ma soo qortaan? Khadka adag saar, khadka adag baa
Joogo ma joogaan. Faaraxan kuu carar. Faarax in gabadhuu ka bartay heesuu la seexiyey. Markay diida passportkana, kuwa qurbaha joogana blockuu saaray maskiiniinta. TikTok waa lagu qalalee mes. Adile ka faa'iidee, adile ka faa'iide mooy majoori ma ka.